Laba wasiir oo hawshan hore gacanta ugu hayay iyo wasiirka hadda loo magacaabo. Ragga iyaga golaha ku jiraana, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil, wiig walba warbixin sugan ayaa lanaga siiyaa dadaalada isdaba jooga ee ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ka hayaan guud ahaan dalka, khaasatan aagaga hore ee cadowga la isku horfadhiyo. Waxaanu ka marigsannahay duruufta adag ay ku shaqeeyaan, geesinimada, gobannimada iyo dhabar adayga ay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan hadalkayga ku sii kabo raggii u mahad celiyey ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadanada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyadu, waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo: war dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u wadaan? Halka aan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishala ayaa waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ognahay. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo wasiir Jaamac oo wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanee ka horreeyey sidanka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geelamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldaashi. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heryadu iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodu u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow hay-ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay-addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa wasaaradda difaaca oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanne soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cirib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo marka u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil bale oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba Genaraal Odowaa intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynaan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan iyal dul istaago. Dabcan hadal aada u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa ilaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu galladee Soomaaliya, dalkeenna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho safaf ugu jira si ay u galaan doorasho. Boqolaal kun oo kalena way sugayaan oo gobollada dalkao dhan bay ka sugayaan. Arrintaas door weyn bay ku leedahay wasaaraddani iyo amniga ay sugtaa, si qurux badanna way nagu socotaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qaba. Waa laynagu soo hiranayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno. Wasiir Fiqi waa wasiirkii hore arrimaha dibaddo, arrinta wuu ka dheragsan yahay. Maalgashi, tacab, wax soo saar, waxaasoo dhami amni bay u baahan yihiin. Wasaaraddan laguu igmaday wasaarad hawl furud maaha. Wasiir Fiqiyow, waanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo, dadaalkaaga iyo tacabkaaguna aanu khasaarin, wada shaqayn wanaagsanna aad la yeelato saaxiibadaada kala duwan ee shaqadaada saamaynta ku leh. Haddaanu nahay madaxdii kaa sarraysay, waanu kugu garabgelaynaa arrinta. Adna waxaad ballan qaaday raggii oversightka aad ku lahayd inaad si wada jira ula shaqaynayso. Waxaan soo dhoweynaynaa firfircoonida iyo dadaalka aad la timi. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay iidankii guulihii aynu gaadhnay saddexdii sanne tegey kuwo ka waaweyn inaynu gaadhi doonno oo meelo fog fog aynu tegi doonno. Dadka Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan ee uu ka mid yahay ninkii odayga ahaa ee hadda uu xusay, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, iyo intaad xasuusataan ninkii Hibaad Cali Dasar la odhan jiray ee isna naftiisii u huray inuu dadkiisa gobeeyo. Horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan inay wiilal Soomaaliyeed naftooda u sadqaynayaan, ama qurbo joog ama daba joog. Wiilal Soomaaliyeed oo Allah raxme uu Suulnuuga ka mid yahay, oo Farxaan Qaroole ka mid yahay, oo uu Tuuryare ka mid yahay, Xasan Tuure, oo kumanaan kun oo kale ay ka mid yihiin baa nafta u huray inay dalkan gobonnimadiisa ilaaliyaan. Walaalayaalow, arrimaha amniga yaan la siyaasadayn. Wixii tala ah, wixii taakula ah, wixii garab istaaga, waa kaa Fiqi yidhi anaaba guryahooda ugu tegaya, wixii tala haya waa la soo dhaweynaya.
Laakiin waa lagama maarmaan inaynu cadowga Al-Shabaab iyo ISIS iyo Khawaarij meel uga soo wada jeesanno, iska dhicinno, horena u soconno. Xukuumaddana saasaa laga rabaa, shacabkuna waa garbihii ay ku duulayeen. Doorka macawisleyda iyo muwaadiniinta reer Hiiraan ilaa shabeellooyinka iyo meel walba aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaanu kaloo iyana ka warqabi doonnaa muwaadiniinta nugul ee haween iyo carruurba leh ee ka qaxa goobaha dagaalku uu ka dhaco, iyana waa in la garab.
Gudaha, wasiir gaashaandhigga iyo wasiirka dekedaha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, xubnaha taliyayaasha xoogga dalka ee kale fadhiya, safiirada saaxiibada aan nahay ee nagala soo qayb galay xafladdan, marti sharafta kale, shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, wax badan iguma jiro, war badan iguma jiro ee aan ahayn inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo ii egmaday bil ka hor inaan halkan wasiir ka noqdo, haddana ii egmaday xafiis kale, aadan uga mahad celinayaa. Laba dardaaran oo yar bisaan halkan rabaa inaan ka jeediyo. Dardaaranka koobaad waxaan rabaa inaan wasiirka gaashaandhigga cusub saaxiibka Fiqi aan u jeediyo. Dardaaranka labaadna waxaan rabaa xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida guud ahaan inaan halkan uga jeediyo. Oo midda koobaade, 3dii sane aan golaha wasiirada fadhinay, maalin kasta, macnaha isbuuc kasta mara waxaana la siinaya warbixin ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo dabcan iyo gaar ahaan wixii xoogga dalka ku saabsan. Markaan dhegeysto, marka anigu isla hadlayo, waa dhaliili jire xoogga dalka Soomaaliyeed, maxay saan u dhacday, maxay saan u dhacday, maxay halkaas u samayn waayey. Laakiin intii yareedoo aan meeshaan joogay waxaan ogaaday inay ku shaqaynayaan duruufo adag, inay meeshaas ay ka jirto, inay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee aysan mudnayn in la dhaliilo, inay mudan yihiin ammaan iyo isgarabtaag inay mudan yihiin. Waxaan runtii uga mahad celinayaa duruufaha adag ay ku shaqaynayaan, inuu Ilaahay ajir ka siiyo. Waxaan rabaa marka dardaarankaas inaan halkan uga jeediyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ah. Wasiir, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aad leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid, siday ugu kala mudan yihiinba inaad wax looga qabto. Dardaaranka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha ku jira meel kastay joogaan, waa salaamaya, waana ammaanaya, waana u ducaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay ka baqaan, ee Ilaahay ku xirmaan. Guusha waxay ku xiran tahay inay Ilaahay ku xirmaan oo Ilaahay u dhawaadaan ay guusha ku xiran tahay. Duruufaha ay ku shaqaynayaan, aad ku shaqaynaysaan ciidamada xoogga dalka haddaad tihiin, duruufo adag waaye, waa idinku soo duceynaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo idhaahdo inay xisaabsadaan marka ay dagaalada ku jiraan, inay ajir xisaabsadaan ee aysan u arkin inay iska dagaalamayaan ee keliya ah, inay ajir xisaabsadaan, sababtoo ah waxay ku jiraan jihaaday ku jiraan. Cadowga naga soo horjeedana, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Inta aad xanuunsanaysaan ka badan yay xanuunsanayaan, Ilaahayna adinkaa ka xigoo markaas wax la yaqaana ku dagaalamaya. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu Ilaahay idin guuleeyo goob kasta oo aad cadow ku aad kula kulantaan, inuu Ilaahay idin guuleeyo meel kasta iyo xafiis kasta oon joognana. Waxaan insha Allahu cod dheer ku gaarsiin doonaa inaan duruufihiina wax ka qabanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka cusub wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaasha nuucyada ciidamada badda iyo cirka, talisyada maamul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, safiirada iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb galay, u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiin iyo gaashaandhigga.